Maanta naxtin argagaxle ayaa ka dhacday xaafadda. Marka ilaa hadda waan ka naxsanahay. Maamo ayaa wiil eedow tahay toorey ku dilay. Xaafadda dhan baa isku soo baxsan tahay. Marka waa midda aan la yaabanahay.
Gurigan oo hortaagan oo ku yaala degmada Tayniile ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun leh, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, kadib markii nin uu dilay eedadiis, islamarkaasina nafta uu ku dhaafiyey midi. Waxaana nooga waramay arrintani dadka deriskala ah gurigan, waxaana sheegay inuu hadda ninkii baxsaday, balse meydkii gabadhii eedada u ahayd ninkan oo lagu magacaabo Maryan, say noo sheegeen dadka deegaanku, ayaa la geeyey cisbitaalka. Wuu noo suurtogeli weyday inaan cisbitaalka ugu tagno, balse waxaana loo sheegay in meydkii loo gudbiyey CID-da.
Maanta naxtin argagaxle ayaa ka dhacday xaafadda. Marka ilaa hadda waan ka naxsanahay. Maamo ayaa wiil eedow tahay toorey ku dilay. Xaafadda dhan baa isku soo baxsan tahay. Marka waa midda aan la yaabanahay oo saaka ka dhacday xaafaddeena. Dhacdada waxay dhacday adiga 5 saac bar wixii ka dambeeyey ayay dhacday.
Ma jiraan waxyaabo sababo oo la sheegay u dilay?
Isku dhac oo waxaa la sheegaya aabbaha iyo eedada ka dhexeeya. Waxaa u imaanay inaan ehelka u tacsiyeeno, inkastoo hadda ay ka maqan yihiin guriga. Sabar iyo maal anaga siiyo. Xaafadeena dhan ay ka baxda maamada. Inaan tiiraanyada la qaybsana ayaa maanta u imaanay. Saas iskugu soo baxna xaafadda haddaana. Sabar iyo maal anaga siiyo.